الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رملة بنت أبي سفيان، gabarta la eraay Ramla bint Abi Sufyaan oo ka mid ah min ummahaati almu'miniin radia allahu canha, yaa geeka tarjamadiya ama suwar min xayaatiha ka mid ah inta ka qaadadaan. Ramla bint Abi Sufyaan siisim argahaytan aawajo waliba Abu Sufyaan, lanki la eraay Sakhr ibn Xarb ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ibn Qusay yaa awshahay, oo markan awshe oday weyn oo macruuf ah oo odayaalkii Banu Umaya ayaa ka mid ayey. Umu Xabiiba radia allahu tacaala canha magaajan waliba waa kaasay Ramla bint Abi Sufyaan. Alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala kitaab jay Siyar Aclaami Nubalaa markiisu tilmaamo Umu Xabiiba maylaya: wahiya min banaati cami rasuuli sala allahu alayhi wasalam. Umu Xabiiba mayba ka mid etaa gibrowgii rasuulka edeershay, yani rasuulka edeershay ee dhale. Laysa fii aswaajihi sala allahu alayhi wasalam man hiya aqrabu nasaban ilayhi minha. Bilaanti rasuulku guursidi oo 11 ka haayeen, bilaamay oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam unku dhawaasha badan nasab ahaan Uma Xabiiba ma jarto. Gabartin hiigda oo markii rasuulka ha abtirsada, yeena ha abtirsata oo nasab ahaan qofki inis hiigeen mayba naqdaase Uma Xabiiba radia allahu tacaala canha. Taas waliba waa miisa oo angaare Uma Xabiiba. Walaa fii nisaa'ihi man hiya akharu sadaaqan minha. Bilaanti rasuulku guursidi bilaamay ka meher badanaaytina ma jarta. Inti rasuulku guursidi gabartan meher badanaaytiyay ahayti, meherdiina argi doona iniya wali is ahaaye. Walaa man tazawaja biha wahiya naa'iyatu daari abcadu minha. Bilaamay oo rasuulku guursidiyo oo markaas meeliya roogdina meel fog eta oo iyo ka dheeran badanaaytina ma jarto. Iyo oo ardul xabasha roogda ya rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo guursidi soo Madiino roog. Haddii la er masalan se lan ero koro hiya aqrabu aswaajihi sala allahu alayhi wasalam, ama laysa fi aswaajihi man hiya aqrabu nasaban ilayhi minha. Zaynab binta Jaxash rasuulka inaadis ma dhalne, yani mayba lakuwade abtirsashada oo aawka eji haddii la abtirsada. Uma Xabiiba iyo rasuulka mayba han iska dhiyaayana Cabdimanaaf, Muxamed ibna Cabdillaah ibna Cabdilmutalib ibna Haashim ibna Cabdimanaaf oo meelaha ku kulmaaya. Iyana waliba waa Ramla bint Abi Sufyaan ibna Xarb ibna Umaya ibna Cabdishams ibna Cabdimanaaf. Cabdimanaaf awlaadiis ay ka mid tahay Cabdishams yaa ka mid tahay. Cabdishams waliba waa qoloba ama qofka ka abtirsidaas Uma Xabiiba, ama dheh dadku lankasow Banu Umaya lanka ka abtirsadaayan waliba waa Cabdishams yaa galaaya. Haashimna oo awlaadisa ka mid ata Banu Haashim qofka dadka ka abtirsadaayan oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam ka mid ayihin. Markaan meelamayba ka ogaadase Quraysh jiliboonka a caansan haddii hada lahayti Banu Umaya oo markii demba farac badan waladan dowladii la eraaye oo addawla alumawiya ka dhalati iyo dowladii la eraaye dowla Al-Cabbaasiya iyo rasuulka sala allahu alayhi wasalam khilaafadiis iyo risaaladiis dhammaantiye kulliyo meelo isla galaaya may kuwada aruurayaan dhammaantiyo lankaasay leerow Cabdimanaaf yay kuwada aruurayaan. Cabdimanaaf awlaadis Mualiba ka mid tahay, Haashima ka mid tahay, Nowfala ka mid tahay, Cabdishamsa ka mid tahay. Markuuna Cabdishamsa iyo Haashim ya tafiirtiyo ama faracjo ya xukuumaadka ama ru'asada ambadade. Cabdishamsa awlaadusa dhalay ka mid tahay Umaya lankun la ero Umaya Abu Sufyaan hadda markiisu abtirsidow Xarb ibn Sakhr, Sakhr ibn Xarb ibn Umaya waa la eray, Sakhr ibn Xarb ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf. Umayahaas markun awlaadis may naqdeen marki demba dad oo ma muuqdo naqdeen oo dad lanka ka abtirsadaayan oo dadkun leerow Banu Umaya, Umaya awlaadis waana dad fara badan ahaaya. Dawladan oo dawla Umawiya la erawnayo ka abtirsadaayan. Haashimna usuun awlaadis ay kamid tahayeyihiin markii dambe use dhali Cabaas iyo Abu Taalib iyo Cabdullaahi. Cabaas iyo Abu Taalib iyo Cabdullaahi, yacni oo mayba dhalay use Cabdulmualib. Cabdulmualib awlaadasaynaysay dhalay Cabdullaahi ibn Cabdilmuddalib ibn Haashim, Abu Taalib ibn Cabdilmuddalib ibn Haashim, Cabaas ibn Cabdilmuddalib ibn Haashim. Oo Haashim awlaadis Cabdulmualib baa kamid tahay. Cabdulmualibna awlaadu use dhali Cabaas iyo Abu Taalib iyo Cabdullaahi aa kamid tahay. Cabdullaahina rasuulka dhalay sala allahu alayh wasalam oo rasuulka Ilaahay naqdi. Abu Taalib awlaadis ay kamid tahay Cali bn Abi Taalib. Cali farac USA dhaafi marka dambe may habatay dawlo la erow dad Calawiyiin la erow ama adawla Alfaatimiya, dawlada la eraay Faatima binti Rasuulillaahi iyo zawji Cali ka abtirsadaayan. Cabaasna awlaadis marka dambe dadkii oo dawladii oo adawla Al-Cabbaasiya la eraay gunada ay ahaayeen. Ama Cabdishams awlaadis may sheegnayheen Umaya waa kamid tahay oo Umaya oo naqadow Abu Sufyaan obojey kowad. Abu Sufyaan kunyadiisu magaajay may la eray Sakhra, aawjayna Xarbiya la eraay, Sakhra ibna Xarb ibna Umaya. Marka Umaya may bahaayay Abu Sufyaan obojay kowad ahaay. Umayahaas iyo markuu awlaadis yahaayeen banu dadka leeray Banu Umaya oo dawladii Umawiyiintana dhalay. Umaya awlaaduus dhali weli gaar ahaan lama unug kamida awlaadis yaa tafiirtiyo ama awlaadiyo xukuumaadka shalqobadeen. Lankun leeraw Xarba oo Abu Sufyaan aawshay eh iyo lankun leeraw Abulcaas, lamadaba Umaya wa dhale, Xarb ibn Umaya iyo Abulcaas ibn Umaya. Lamadaasay unugii Xarba leeraay awlaadis Banu Umaya dawladiiyo dhiseen dawla Umawiya qeybtii hora Xarba awlaadisa iskala haya. Lanka lamaado awlaada oo kamid ah Umaya oo Abulcaas leeraayna Banu Umaya dawladii tiyo intiyo badanna lankaasa qaaday. Khulafada Banu Umaya markii lahaa tirikoob ilaa 13 khalif naqdaayeen, side kamid lay Xarba awlaadishay. Lankun ka horeeye oo Banu Umaya xukunku qoboda oo may hay may ka hadalahay dawla Umawiya waa ka hadalahay oo ma tirsadaana Cuthmaan bn Cafaan radia allahu tacaala canhu. Waayo Cuthmaan Banu Umaya may ka tiriyo qabiil ahaan ka tirsani, laakiin khilaafadiis may haytay khilaafa raashida calaa minhaaji nubuwa oo khulafaa raashidiin ya laka tiriye. Khulafaa raashidiin markii dhammaadeen dowla Umawiya, lankun ka horeeyey khilaafada qobod ahayay Mucaawiya. Mucaawiya ay dhali Abu Sufyaan dhali, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ibn Xarb ibn Umaya. Mucaawiya markii uuse khilaafada uuse ka degi ayn dhiibay ariishayo Yaziid, Yaziid ibn Mucaawiya, khaliifkii lamaad min khulafaa'i Bani Umaya wahaa Yaziid. Yaziid hoob uuse ka degi ay qowaday unog Yaziid dhali oo Mucaawiya lara usuun, Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan lankaasay qowaday. Sadiidaasay awlaadi Xarbi ahaayeen. Mucaawiye ariishay Yaziide, Yaziid ariishay Mucaawiye oo awlaadi Xarb ibn Umaya, sidiidaasaa kamid tahaayeen khulafada. Markii Mucaawiyihii lamaad use ka degi khilaafada in wareegday Abulcaas awlaadis lanka leerahay Alxakam. Abulcaas awlaadis lama qofa kamid e lanka leeraw Cuthmaan, cafwan, lanka leeraw Cafaan iyo Xakam, Xakam ibn Abilcaas iyo Cafaan ibn Abilcaas. Cafaan awlaadis ay kamid tahay Cuthmaan, Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abilcaas ibn Umaya. Cuthmaan mayba kamid tahay khulafaa raashidiin usoo hornaagaan bahi.
Xakam awlaadis ay ka mid tahay lanka lero Almarwan, Marwan ibn Alxakam. Mucaawiya kii lamaad markiisu khilaafada iska degi ay qobaday Marwan ibn Alxakam ibn Abilcaas. Marwan markii ka degi khilaafadii haddii ahan degaan degday Marwan awlaadis. Marwan mayba dhalay sid onog oo kale, Cabdilcaziiz koo la erow iyo Cabdilmalik koo la erow iyo Maxamed koo la erow. Marwan markiisu ka degi ariigi Cabdilmalik ya Khaliif naqday. Cabdilmalik markiisu ka degin haddana awlaadis, Cabdilmalik isuun afar onog USA dhali yaa waliba waa in iska khulafada Banu Umaya ka mid tahaayeen. Cabdilmalik markiisu ka degi ariigay Alwaliid ibn Cabdilmalik yaa Khaliif naqdi. Alwaliid markii ka degi ariigi Cabdilmalik Sulaymaan ibn Cabdilmalik yaa Khaliif naqdi. Sulaymaan markii ka degi Cabdulmalik walaalkay Cabdilcaziiz onogi dhalaayo Cumar la eraayo, Cumar ibn Cabdilcaziiz yaa Khaliif naqdi oo naqahaay Cumar ibn haay khaliifkiisii dad min khulafaa'i Bani Umaya wahay. Cumar markiisu ka degayna haddana awlaadii khaliifkii onogii saddexaad oo Cabdilmalik dhalaay Yaziid ya Khaliif naqdi. Yaziid markii ka degayna Hishaam ya Khaliif naqdi. Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo dadkun hadduuna sheegna Waliid iyo Sulaymaan iyo Yaziid iyo Hishaam oo dhammaantiyo awlaadi Cabdilmalik iyo Cumar ilma adeer ahaayeen. Cumar awjey maylaraaye Cabdilcaziiz ibnu Marwan, awlaaduna ay dhalay Cabdilmalik ibnu Marwan isa dhalade. Intaas may baan dheeraytay Cumar radia Allahu tacaala canhu oo laka tiriyow khaamisu alkhulafaa'i araashidiin. Intuuna hataa sheegan dhammaantiyo khulafaa raashidiin markii lahakareeba oo lankanka cadaala badan ahaaye Cumar ibn Cabdilcaziiz radia Allahu tacaala canhu. Intaas may baan dheeraytay Cumar mayba qabay gabarto oo adeerishay Cabdilmalik dhalay na qabay, Faatima binti Cabdilmaliga qabay. Oo markuu Faatima mayba haytay gabar aawshe Khaliif ahaaye Cabdilmalik, obooje Khaliif ahaaye oo Marwaan ah, hartaje oo Cumar ee Khaliif ahaaye. Afar qof iyo la dhalatiyaa khulafahaya. Shaacirka markii isa amaanaya ma eray: bintu lkhaliifati waalkhaliifatu jadduha, ukhtu lkhalaa'ifi waalkhaliifatu zawjuha. Hiya bintu lkhaliifati, khaliifadii ariitisu, waalkhaliifatu jadduha, khaliifada kalen oboojana saas oo kale khaliifahay, zawju lkhaliifati, khaliifadii islaantiisu Cumara kuwada, waan ukhtu lkhalaa'ifi. Afar qof oo yala dhaladeen aadi awka lahaayeen yaa khulafahaayeen una hataa sheegna Waliid iyo Sulaymaan iyo Yaziid iyo Hishaam. Hishaam markii usuka degi Waliid inagusu dhalay oo Yaziid leera waa Khaliif naqdi, haddana ko usu dhalay Ibraahim leera waa Khaliif naqdi. Cafwan, Hishaam markii usuka degi Yaziidkii labaad inagusu dhali oo Waliid leera waa Khaliif naqdi, ay ka higay Yaziid, ay ka higay Ibraahim meelaasay markuu reed oo ka gebagabawatay. Markii dambe dadkii Cabaasiyiinta leeraaya hambirtu madaayeen hoostiyo ha ka seefaysadeen. Markuu weyd golgala la gedi Banu Umaya, Cabaasiyiintiyaa qobsadeen oo ololo meelo badan oo Masar iyo dhulkaasi iyo Shaam ha ka shaqeeya. Markii dambe ku guulaysadeen ada Shaam qolada inka dambeysay markuu meelo la ka takhallus oo markaas reer reerna dadku markii abtirsadaan oo dhammaantiyo lankoley ka abtirsadahayaan iyo markii dambe walibu ahaa reer reer iyo jufu jufiyan nis aruursadaayahe. Banulcabaas, Cabaas bin Cabdilmudalib awlaadiis oo weli Cabdullahi ibn Cabaas awlaad sii dhalay iyo idanka ololayeen se markaas Banu Umaya oo khilaafadii oo langedi ilaa markii dambe lankii oo Asafaax la eraay Abu Jacfar Almansuur la dhaladay oo usaknaqada khaliifkii koowaad min khulafaa'i Bani Alcabaas oo adowla Al-Cabbaasiya meelo ka gunadeen, oo Abu Jacfar Almansuurna lankilamaadahaayo walaaljo markiisu gadadiisu qabade. Lanko Abu Jacfar Almansuur haaye adeeran haaye dheh markii ololada dowladda Cabaasiyiinta la wadi yaa Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kitaabkii Bidaayada mayba ka sheegay lanko Abu Jacfar Almansuur iyo Safaxba adeeran haaye iyo may bahaye dagaal xoogna kuwadii Banu Umaya may ban la dagaalamaayay sidii o gaalayin oo kale walkalmiska hayna siyaasa iyo xukunka ini la qobsado walkalmiska hayna. Banu Umayana dad muslimiin ahaayeen, Banulcabaasna saas oo kale dad muslimiin ahaayeen. Khaliifka inka dambeeyey markii oo Dimashqa qobsaday, markii Banu Umaya laka adkaaday Dimashqa laka qobsaday, Yalankaasi Abu Jacfar Almansuur oo adeershay haayay yaa mayba suubiyey dadkii oo ka mid tahay dowladii Banu Umaya oo sumeyle ka deeri ya intii ha aruuriyaa madaga ka shafi oo dhammaanti intii seef lahan qaadaya ma eray hay shafoy. Markii dadkii madaga la kuwada guri ya ma eray hee kordho intii lahasku dhawaay kordho derin inka fidiya waay diringa kor fidsidii dadka weli naf bana muruq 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 hoosiska leyin yaa ka kor fadheeday kordho walka aamay ilaa mayba deeray Hishaam ibn Cabdilmalik qabrijiya intiseedi ya qabriga hafeedi binaanka habii ulahan qaaday tumi miid iyo tumi oo gabarti usi qabin waliba kubalaantiya bursid intaas oo mayba un waleeyahay Safah yaa mayba an ballan qaaday hooba ana maamulka ana kadega adilakii wareejiye wale. Marka dem us oo dagaalkaas ka jaro Banu Umaya haraajo usu duurkaas ku bursado yaa Safaha geeriyood. Safax hooba dhimidii may la erayhe hooli ay la wareegay Safax walaaljay Abu Jacfar Almansuur. Safax iyo Abu Jacfarna adeeraan iyo Safax awjay iyo lankasaas weelahays dhalade. Markii Abu Jacfar warqata dirimada adeer Safax dhimidi ani khaliif naqday baycada hagala leed dhirif markuu adeerki aan maray halgankaas mayba an waday oo Safax mayba in ballan qaaday hoob usulu waayo ani ana khaliif naqdo maxaa galow eri Abu Jacfar ciidan ahan diri adeerkiisaas weelay isuna Bagdala geli. Markii dem way bursaday way ka adkaaday intii xaqobadii Abu Jacfar mayba kusuubay adeershay guri osbo kusuubsan yaa geliyey meela ka hiri markaasaa bii ka fatahay si iyo osbooda iyo biyogaheed meeli isla galeen meesha u qaradab saasan duugi oo mufsidkii saas walaan kharibaay. Markana hawba lanka oo xubu ri'aasa gala adeerkayo iyo abtigayo iyo walaalkayo wal usafiirsada male kursigaas lankii afbiha saar waliba afkale dhulka ingeliye. Uma Xabiiba radia allahu tacaala canha Banu Umayaw laakiin mumayazaad badanna let mayba sheekha duluucda ka dhikay Umu Xabiiba aaharat illaaha wa rasuulah ilaahay rasuuljiya doorati calaa maa siwaahumaa walayo ha ka hereen yaka doorati. Wa karihad mayba ka haday Umu Xabiiba an tacuuda ila alkufri ama an tacuuda lilkufri gaalnimo inay angnaqato kamaa yakrahu almar'u qofkusuusan ka hadow an yuqdafa fi naari inay naarta laku tuuro. Ay saas eri almu'arikhuuna dadkii taarikhyahanada haayeen yaa saas eren. Maa kaana yakhduru maxaa ka dhiyaana bibaali Abi Sufyaan ibni Xarb lanku Abu Sufyaan ibni Xarb al erow maashay iyo miirshay iyo maskantiis maa ka dhiyaana iyo qalbijay anna fii wusci axadin qof awoodis inay ku suganto qofkaas oo min Qurayshin Quraysh ka mid eh an yakhruja inuusa ka baha calaa suldaanihi awoodis lan tali awahay lan hogaamiye awahay lan ugaasi oday awahay mis eraana lan Quraysh ka mid eh yo ad waliba amar diidakii suubii kor aw yukhaalifahu ama khilaafo karo fii amrin aran oo dii baalin sha'no leh kii khilaafo karo mis lahayn maa ka dhiyaan. Fa huwa use Abu Sufyaan sayidu Makkata odayga Makuu almutaacu oo la warweelay wa zaciimuhaa hogaamihiyo alladii kaas oo tadiinu lahu Quraysh markaasay ama Maka nka hogaansamaas bilwalaa'i hariiriyow alwalaa yani ataacatu walmutaabaca. Maka waliba waa ka dambayti Abu Sufyaan khaasatan markii oo odaygii Abujahl hatana oo meeluusa ka bahi waliba hogaanku sii hay daraadiye markii dagaalkii Beder dhiyaay asbaabta dagaalka Beder ka dhimay haytay safar oo Quraysh leta ini laha qobsado ahay lanka hogaamiyay Abu Sufyaan ahay. Dagaalkii Uxud muslimiintii gaalada isdareen hogaamiyaha gaalada markaas Abu Sufyaan ahay oo lanka oo kugobayahay uclu Hubal uclu Hubal usihay lanka eri lanaa Cuza walaa Cuza lakum usihay. Abu Sufyaan markuu mayba islahaayey lan oo hadda Quraysh ka mid ayaa amar diida kii suubii kor ama aran oo muhiim ah kii khilaafo kor mis lahayn. Laakina ibnatahu laakiin gabartiis oo Ramlata la erow almukanaata oo kuniyadani ahayti biummi Xabiiba la kuniya lanka dhiki qad baddadat Mayba shaltabiiday haada zacma, sheegashadaas. Badadad may lakuwadee, yani abdalat, buridi hada zacma, wamazaqat, waana gugoyti. Malihii aawja malayay dad ku dhon aniga hoos roogaan lan ikhilaafo kormalee ariitisa diidi. Wadalika taasna waliba waa xiina kafarad markiya ka kufridi ariitis biaalihati abiiha, ilaahyaalkii aawja ka kufridi Ramla. Wa aamanat hiya wa zawjuha, ya i hartajena mayba rumeeyeena oo Cabdullaahi ama Cubaydullaahi ibni Jaxsh haayay, mayba rumeeyeena lamaadiyo billaahi waxdahu laa shariika lah, Ilaahay bes ee rumeeyen. Abu Sufyaan markaas mayba aaminsanaayey asnaamta ini la caabudo oo Ilaahay lanka dhikada, lan alla lanki Ilaahay bes ee la caabudo eroon ini lala dagaalamo, colaad lanqaado. Ariitisna wala ada Ilaah ka dhikadaayta ku kufri erte. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan. Mayba rumaytay Uma Xabiiba radia allahu canha yo i wadaadkaas markaas qabi, inkastoo ayaan daro ka dhihi doonto, balaayo ka dhihi doonto, gadaalka hadlaa u doono. Markaasay Cubaydullaahi ibni Jaxsh lankun la ero, Cabdullahi ibni Jaxsh ma ah lankun markaas qabay Cubaydullahi ibni Jaxsh, lamaadiyo mayba rumeeyeena billaahi waxdahu laa shariika lah. Wasadaqat Umu Xabiiba rumayti birisaalati nabiyihi Muxamed ibni Cabdillaah sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuuljey risaaladiisa rumayti. Waqad xaqiiqe ee xaawala iska dayi Abu Sufyaana lankun la erow bikulli maa uutiya, wal al waliba usalesi min sadwatin awood eh wa ba'sin oo awood eh, wal al waliba usalesi yamayba iska dayey an yarudda ibnatahu ini usahnaga ariitis iyo wa zawjaha ariitis lanku qabo oo Cubaydullahi ibn Jaxsha inuu hangnaga ilaa diinihi, diinta usu kusuganyi oo kufri shirkiga eh, iyo wa diini aabaa'ihi, aawateediis diintiyo ku suganaayan ini hangnaga ya iska day. Falam yuflix, ma ku guulaysan. Lianna aliimaana, may weelay iimaanka, alladii iimaankaas oo rasakha degi fii qalbi Ramlata, ariite Ramlo la erow qalbajee iimaanka degi, kaana may bahay iimaankaas acmaqa koo ku xeel dheerahay min an taqtalicahu iniya fujiido hasiibta acaasiiru Abi Sufyaana, dabeele Abi Sufyaan ama barbaqaandada Abi Sufyaan ama boorkiyowka Abu Sufyaan ini hasiibta iimaanka adag ahay. Iimaan Abu Sufyaan dabeelaha kiyaay qaylo iyo awooda isticmaalay uu soo falo markaas iimaankaas Umu Xabiiba iyo hartaje inuu ishasiiba, laakiin iimaanka Umu Xabiiba iimaan oo sugan lahaay, acaasiir Abi Sufyaan hasiibo waayte. Wa ahbata, wa kaana may hayay iimaanu Ramla ahbata koo ku sugnaasha badan ahay min an yuzaczicahu ini oo markaas jiljila gadabuhu Abu Sufyaan dhirifji, acaasiirtii usikiyaaye iyo dhirifkii usu muujiyaaye walba tarag man erna Uma Xabiiba radia allahu canha. Rakiba Abaa Sufyaana, Abu Sufyaan may koray alhamu, muruga korti. Rakiba faacilji alhamu, rakiba alhamu, muruga korti Abaa Sufyaana lanka la erow bisababi islaami Ramlata, ariitis oo Ramlo la erow islaamowkiyo islaamta daraadiya un murugoodi. Famaa kaana yacrifu, makasaana biayi wajhin yuqaatilu Qurayshan, qaabsi an la dagaalamay Quraysh, bacda an cajaza markii usu kunoogi can ikhdaaci ibnatihi, ariitis inuusa han khuduuci oo han duji han hogaami limashii'atihi doonistiis. Walaada fadaas ariitaba kunoogday unamaynin haysataba la eray. Iyo walxayluulati inuusa dhex suruma duunahaa sokadiye iyo duuna itibaaci Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, rahowka Nabilahi Maxamed iyo rabti. Haddii ariitiisusa kunoogay qaab usan la dagaalamo Quraysh ya kasa waayo. Walamaa wajadad Qurayshun, Quraysh markii ay aragdi oo ogaatay oo helli ana Abaa Sufyaana lankun la erow saakhidun inuusan dhirfinyi calaa Ramlata, ariitis oo Ramle eh iyo wa zawjiha hartaje inuusan dhirfinyi markii ogaadeen, ijtara'at ka dhiiriti Quraysh calayhimaa Ramle iyo wadaadshi Cubaydullahi ibni Jaxsh. Watafiqad Quraysh mayba gudagalay tudayiqu inay ciriirida calayhimaa korsho alkhinaaqa dhunto meel kasta inay haka qobato hakiriirta. Wajacalad mayba gudagalay turhiquhumaa inay dhibaatayta ee tutbicuhumaa Wa tucaniihimaa, turhiquhumaa, inay dhibaatayto gudagalle, ashadda alirhaaqi, dhibaatowka inka doranayta inay dhibaatayto, xataa baataa, ilaa yo haadeen Umu Xabiiba i wadaadshe, laa yudiiqaani, hanan awoodna, alxayaata fii Makata, Maka dhati inay ku nooladaan. Walamaa adina arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulka Ilaahay markii uusan ogolaaday, lilmuslimiina, muslimiinta, bilhijrati, haajirow, ila alxabasha, dhulka Xabashada in lan haajir. Kaanat Ramlatu bintu Abi Sufyaan may bahaytay, iyo wa tiflatuhaa, ariitiye oo sagiiratu yarayti Xabiibe la eraay, iyo wa zawjuhaa, widaadshe Cubaydullaahi bnu Jaxash, may bahaayeena fii daliicati almuhaajiriina, muhaajiriintii hormuudda wahaayeen, ilallaahi, Ilaahay jidadka in haajiraayeen, oo bidiinihim, diintiyo sababtina la haajiraayeen, iyo horanka jaran. Alfaariina, haanas oo la roorayeen, un roorayeen, ilaa ximaa annajaashiy, odaygii Najaashi la eraay oo melikulxabasha oo Qur'aankana dheegay waana rumeeyey, ilaaliyowjay haanay un roorayeen biiimaanihim, iimaanta sababtiyo, oo dadkii muhaajiriinta haayeen oo ardulxabasha an fokodeen ya ka mid haayeti Uma Xabiiba iyo ariitiye Xabiiba iyo widaad iyo Cubaydullah. Laakina Abaa Sufyaana bna Xarbin, laakiin lankala eraay Sakhri bna Xarb iyo waman macahu, dadkiisa la jari oo min zucamaa'i Qurayshin, odayaalka Quraysh ka mid eh, caza calayhim, maybaa ka adkaaday korsho, an yaflita min aydiihim, inay galanyaasha ku fokodaan, ulaa'ika annafaru min almuslimiina, guutadaas oo muslimiinta ka mid eh, inay galantiyo ka baxsadaan, wa an yaduuquu, iniyo dhadhamiyaan, dacma araaxati, raaxadii dhadhanshe, fii bilaadi alxabasha, dhulka Xabashada, eedan ka adkaatay. Dadkii isin gumadasen oo isin saxriiriyaasen, siinka baxsadeen dhul iyo ammaan ka helaayan oo Ilaahay ka caabudu koraan iyo ka nasadaayan, landhibown an lahayn ya seeden, arantee dhibaato ka naqatay. Fa arsaluu, mayba direena Abu Sufyaan iyo rajay, rusulahum, dadkiyo diraayeen ya diren, ila Najaashiyi an diren, yuxariduunahu, xaal inhaana ku buuriyow Najaashi, calayhim, dadkaasay oo meelo kooye, yacni Umu Xabiiba iyo dadka muslimiinta, calayhim, cala almuslimiina ku booriyaayen, yani ka diraayen, yuxariduuna calayhim. Wayadlubuuna, xaal inhaana codsadaayan, minhu, min annajaashiyi, an yuslimahum ilayhim, ini ushangnago haka sallima. Wayadkuruuna, mayba xaal inhaano in sheegayo, lahu, linajaashiyi in sheegayaan, annahum yo yaquuluuna, annahum, yani ana almuslimiina, muslimiinta, yaquuluuna, iniyo erayaan, fi lmasiixi, Nabiyullaahi Ciisa, wa ummihi, iyo aadiis Maryama ee, qowlan, qowlkaas oo yasu'uhu, ee lankaasay oo xumaayo, yacni kadiro hordhaangahan marna qisadiye. May leeyiina dadka muslimiinta ee Ciise mayba ka aaminsan yihiin hadal haddii aada dheegda eedadan ka humaadaas. Fabacatha Najaashiyu, Najaashi diri, ilaa zucamaa'i almuhaajiriina, dadkii muhaajiriinta haayeen madaxdiyo yaan diri. Wasa'alahum, mayba weydiiyey, can xaqiiqati diinihim, diintiyo dhabtiya weydi, wa camaa hum yaquuluunahu fii Ciisa bni Maryama, iyo walayo ka aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciise iyo wa ummihi, aadiis. Wa dalaba ilayhim, mayna ka codsaday, an yusmicuuhu, iniyo dheejiyaan USA, an yusmicuu, muslimiinta iniyo dheejiyaan, hu, Najaashi, shay-an walow min alqur'aani ka mid ah, alladii, qur'aankaas oo yanzilu, haka degaayo, calaa qalbi nabiyihim, nabijo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam qalbijii haka degaw wal ka mid ah iniyo dheejiyangna ka codsaday. Falamaa akhbaruuhu, muslimiinta markii oo in sheegeen Abu Najaashi, falamaa waqtigii akhbaruuhu, muslimiinta sheegeen, hu Najaashi, bixaqiiqati alislaami, islaamka xaqiiqadiis markii un ku warameen, wa talow calayhi, oo kordhii ka akhriyeen, bacdan wal oo min aayaati alqur'aani, aayado qur'aanka ka mid eh, bakaa, ooyi Najaashi, xata khballat, ilaa quweyta, lixyatuhu, gerdhey, ilaa yaquuyanta, xata khballat, ilaa yaquuyanta, lixyatuhu, gerdhey. Wa qaala, ma eray Najaashi, lahum, muslimiintan eray, ina haada kan alladii kaas oo unzila laha dejiye calaa nabiyikum Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, diintun oo nabiga Nabi Maxamed laha ka deji, iyo waladii diinkii oo jaa'a bihi Ciisa bnu Maryama lakooy, yakhrujaani, lamadaas diin mayba ha kuwada bahaayana, min mishkaatin waaxidin, hal meel ha kuwada bahaaya. Lama diimood iskhilaafsan ma awar Najaashi.
Diintii Ciise lakooyi oonu rumaysanayni iyo diintu nabiga hadda lakooyi lama diimood oo islewo. Uma intaas kadib aclana Najaashi mayba idaayey iimaanahu billaahi waxdahu laa shariika lah, rumayowji oo Ilaahay bes usa rumey, iyo wa tasdiiqahu rumayowshay linubuwati Muxamadin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nabilaahi Muxamedne rasuulnimo inuusan hogaansamiyaa sheegay. Kama aclana susan idaayey ximaayatahu ilaaliyowshay liman haajara dadkahan haajiren ilaa ardihi dhulshay oo min almuslimiina ka mid eh, cala aragmi inkastoo min ana bataariqatahu dadkii isla shaqeeyeen oo hogaamiyaalka haayeen abow diideen an yuslimuu inuu islaaman, wadalluu iyo ahaadeen calaa nasraaniyatihim kiristaannimadii oo ka baaqi naqdeen. Laakiin Najaashi islaami oo Ilaahay subxaanahu watacaala rasuuljiya rumey, dadkii muslimiinteena safaylan hareeri. Xasibat Umu Xabiiba, Umu Xabiiba may baan malaytay bacda dalika markaas kadib, maadaama ulkiyo kooyan lanki ka taliyaaye diintiyo usahagale, ya may baan malaytay ana alayaama maalamooge safat lahaa iniya saafan naqden bacda duuli cabuusin wejikaduud dheer kadib, markii shidi iyo rafaad iyo daal lacag ka jari kadib ini maalamooge saafa naqdeen yaan malaytay. Ana alayaama maalamooge safad iniyo saafa naqdeen lahaa liumma Xabiiba bacda duuli cubuusin oo weji kaduud dheer kadib, wa ana rixlatahaa safarshe ashaaqata oo dhibka badanayti oo fii dariiqi alaalaami jidkii xanuunada iyo mashaqada laha ka safaraaye qad afdat iniya hadeersidi ilaa waaxati alamaani dhulki makaankii oo nabadgelyo inay hadeersidi. Safara laha ka jari, jid dheera laha maraay, safarkaas wali laha socdooba ini USA hadeersidi ilaa waaxati alamaani ilaa ardi alamaani dhulkii laka amaan galaaye iniya koytay markuun bes etaa shididii iyo rafaadkii ka dhamaati saasaan malayti. Idi cille e lam takun mahayna Uma Xabiiba taclamu too og mahayna maa khaba'athu laha walay anqaraydi almaqaadiiru qadarta walay han socda makuwarhayn. Falaqad shaaa Allahu Ilaahay mayba doonay tabaarakat xikmatuhu xikmadiisa saraytee an yamtaxina inuusa imtixaana Umma Xabiibata imtixaanan imtixaan oo qaasiyan adag, imtixaankaasoo tadiishu oo lu wareeras oo lu duulas fiihi dhatisba cuquulu alrijaali rigga caqlajo riggi oo dawi laxlaami caqlayaalka weyn lahaayeen imtixaan hoob iyo laqaad caqlajo duulow ini imtixaano Ilaahay fadi Umma Xabiiba. An yamtaxina inuusa imtixaano Ilaahay doone Umma Xabiibata gabarti la ero imtixaanan imtixaan oo qaasiyan oo adag, imtixaankaasoo tadiishu lu wareeras oo lu dhumaas fiihi dhatis cuquulu rijaali riggi caqlisho riggi oo dawi laxlaami caqliga lahaayeen caqlijo imtixaan la dhumow ya Ilaahay in imtixaana fadi. Watatadacdacu amaamahu oo lukhubuucaso hortis afhaamu dawi lafhaami dadkii oo fahamka lahaayeen fahamsho lu wareerayo oo dhulka la dhiyo. Wa an yukhrijahaa oo jiimka in la koordhiga. Wa araada Ilaahay ama washaa Allahu Ilaahay mayba doonay an yukhrijahaa Ilaahay ini usakabi an yukhrija Ilaahay ini usi saara haa Umu Xabiiba min dalika alibtilaa imtixaankaas kaas ee oo alkabiiri wiina ini usakabi daafiratan xaal eetatoo guulaysati oo baasti tatarabbacu xaal eetatoo ka fadheedasa calaa qimati annajaaxi baasowka foodis ama korus iyo ama kugdis too ka fadheedaas xaal eta inuu sakbiyo Ilaahay fadi ini la imtixaano imtixaankan iyo anka dheen. Wa yukhrijahaa jiinka godan waa si khata madbici ah huga ka cadafan. Washaa Allahu Ilaahay mayba doonay an yamtaxina wa an yukhrija inuusa saara haa Um Xabiiba min dalika alibtilaa imtixaankaas kaasi alkabiiri wiinay daafiratan xaal etatoo guulaysati tatarabacu xaal etatoo ka fadheedasa calaa qimati najaaxi guulaysadowka meel inkasarayti oo ka fadheedaas.
Fa fii daati yowmin
ولا تغتر بالدنيا فإن صحيحها.
Fa fii daati leylatin, hamiin oo hamiine ka mid eh, awad Umu Xabiibata mayba hanhooyitay ilaa madjacihaa, meeliyajiifadaasi hanhooyitay. Fara'ad mayba aragday fiima yaraahu naa'imu, hilimo lankuhundura wali is aragaay, anna zawjahaa, wadaadshe Cubaydallaahi ibna Jaxsh leerow, yatakhabadu, ini USA ka dhadhiyahay, fii baxrin, bad oo lujiyin mool dheer, khashiyatu daboolay, hal daboolay, dulumaatun mugdiyaal, bacduhaa qaarshe fowqa bacdin, qaar kale kordhiyayin. Wa huwa waxaal huwa usuuna biaswa'i xaalin, xaalkii inka xumay ka sugunya arag. Mayba kahilimootay hartaje Cubaydullaahi ibna Jaxash oo bad midow ka dhaha jaro, qubjug qubjugleya tatiinbadow, usuun eedan qaab dorinyi, badaas oo lahankamoodo korna oo soo markaas hakawaysnyo dhiyaayo, haddana kahayo biyo waraaba waa aragdi oo badaas oo daboolay mugdiyaal mugdo eh, xaalkii inay qaab dorinyi, yani hilimo qaab dorongo. Fahabbat hakati Umu Xabiiba min nawmiha, hundurmadii hakakati, madcuuratan xaalatatoo argagaxsan oo mudaribatan oo dhaban dhabadaasoo wareersan. Walam tasha wamaana mafadna an tadkura lahu iniya in sheegda, an tadkura iniya sheegdo lahu USA aw liaxadin qof oo gayrihi usan hayna shay-an wal oo mimaa ra'ad walay aragdi ka mid ah. Hilimadaas maadaama ay qaab daranaayt, mafadna iniya in sheegda wadaadshe ama lankale iniya in sheegda. Wa ficlan sunnadana waliba waa hasaaso lankoob USA kahilimoodo hilimo qaab daro adalay kisaabsanaati ama lankaleelay kisaabsanaati, hilimo honhoob ada kahilimooda may sheego hoobad hakata Ilaahay subxaanahu watacaala shaydaanka ka magan gal, acuudu billahi min ashaytaan rajiimi dheh, dhiniga bidatee sidtooka untuf oo dhiniga laka jiiftina bedeloy hoo aad markaas awoodo korto inaad xakato, haweysaasito, tukutoona suubi, langna inan sheegdo hilimadaas. Hilimadu fayla oo bishaarada eh ama wanaagga eh lanka adka kala sugunto wa in sheegado kor, lankas ma in sheegadow, laakiin hilimada qaabku doron lamba ma in sheego. Laakina ru'yaaha Umu Xabiiba hilimidii maa labisad maabalmane gaaneba an taxaqaqad iniya dhabowt hilimidii oo ya ka aragdi wadaadshee oo qaabku doranayti furunti. Id lam yanqadi ma dhamaanebo yowmu tilka alleylati, hamiinkaas kaas ee hamiinkii hilimada aragaasi maalintii leyladii oo almash'uumati xumayti ma dhamaaneba, xataa kaana Cubaydullaahi ibna Jaxash, ilaa uu sahaada Cubaydullaahi qad irtadda koo ridaawi can diinihi diintiis, wa tanasara oo kiristaamo. Hamiinkii iyo hilimadaas ka hilimooti maalintii maalinta uli iriiday bandhiina yo wadaadka kiija waaba gaalow, diinta islaamkusu kusugnaayaa ka bahi, diinta kirishtaanka gale. Uma intaas kadib oo hadda ka hor intiisan islaamna lankun oo lacanahu llah qaabdarada ka dhimatay oo qaabdarada ka dhiidi, hadda ka hor diinta kirishtaanka wata gale, kadibna diinta islaamka ayaa aray, haddana markii usmeelaseedii shaydaankiya koray, haddana islaamkii intiisu kanaqadiya kiristaamowy, markaasa balaayo shahwan bahay. Uma intaas kadib akaba mayba ku foorarsaday lanki Cubaydullahi ibni Jaxsh leeraay calaa xaanaati alkhamaariina, dadkii khamrada gadaay dukaamadiyo ya ku foorarsaday. Yucaaqiru haal ay koo daa'imayo qurquriyow uma alkhabaa'isi, haani ho humaayeen aadiyo umulkhabaa'is khamradii la kooda. Falaa yartawi makadherigow minhaa khamradii, walaa yashbacu makadherigow. Markiisu ridaawoy yaa maadaama dalkaasay roogay yaa dukaamadii khamrada lakagaday intiis kor fadheeday yaa hiraabaan i hamiin iyo galabtiba mayba bilaabay inuusa khamro qurquri. Waqad xaqiiqee khayara maybaan doorgeliyey lankaasay haa Uma Xabiiba bayna amrayni, lama aramood tootiyo, axlaahumaa lamada aramood kankamayaan badan murun qareeryi, lama aramood lamada kankamayba qareer eh yaan khiyaar geliyey, suweel ama suweel. Fa ima an tudallaqa, ima ini la furo meere Uma Xabiiboy ana xaalkaysa naqday islaam meelaska dhikay gaalowy kiristaanga naqday, ima ku fure wa ima an tatanasara ama walaan ha gale ila gal lamadaas.
Walaana suubi oo ridada eh ha iila gal ama shaltabaneed. Umu Xabiiba aawshe iyo dadshe iyo oo sharafle madaxnimo sheegadaayaan ha ku tabti maki han ku tabti, Ilahay daraadiis han ku tabti. Mayna han ku tabtay iniyo diinta Islaamka diideen daraadiye, iniyo gaaleyn han karoorti lankii weheladaasi dhulkuyan kasaana iyo hoos roogdina hatana gaalow. Markuu haddii is unkuweera gaalnamaha gal, gaalnimadii awjahan karoorti inta maka galaas taasay maqaadas furowkan ka fudud. Marku wajadad Umu Xabiiba may bahelay nafsahaa naftiye faj'atan sikadis e bayna halaasin sida armood yoon dhahayto. Fa ima an tastajiiba iniya weela lizawjiha hartashe alladii kaas oo jacala gudagalay yulixu iniusa ka nagnaga fii dacwatiha ankuweerowshe oo ila tanasuri gaalnimo usankuweere kiristaannimo oo maha gaalowto shileeda waataa garama waa inta diinta nasaarada laka helay maha ka galo usoonka nagnago. Wabidaalika sidaas daraadii hoobiyo saas weela tartadu kiridaawas can diiniha diintiya walciyaadu billah ilahayna ka magan galay. Watabuu'u mayba lanaqadaase bikhizyi dunyaa wa cadaabi alaakhira, dullo adduuny iyo cadaab aakhire lanaqadaas arrinto tootaaso. Wa huwa arrinto kana amrun arangu oo laa tafcaluhu iyo ansuubiyaana walow mushida haddii laka shanlaya xataa laxmuhaa hilibshe can cadmihaa lafaaje biamshaadin min xadiidin shanla bir ee bahaa bahay ka shanlayo hilibje walihatu Umu Xabiiba suubiyaasn ee walaa usan kuweerahay. Wa ima an tacuuda xaalka lamaad hoob iyo tasdiid lama armood kala hayrti. Wa ima an tacuuda ima inii angnaqata ilaa beyti abiiha gurigii aawshe oo fii Makata Maka eh, wa huwa usuuna maa zaala makuzuulna gurigaasay qalcatan xaal ayii xarun iyo dhufays lishirki gaalnimada milo gaalnimada laka ilaaliyow oo fataciishu markaas ku nooladaas fiihi gurigaas maqhuuratan xaal etatoo la qasabi maqluubatan oo laka adkaadi calaa diiniha oo gaalnimadiiyo diidinayti laka qasabo inay ku noolaato. Khiyaar lamaado. Khiyaarka saddexaad wa ima an tabqaa inay ka baaqahaata fii bilaadi alxabasha dhulka Xabashada waxiidatan iyo shileediya ete shadiidatan oo wehel an lahayn. Shadiidka meel eray lanka idis usroogi lahaa ku buri oo meeluskooyida an lahayn. Laa ahla lahaa ehel ma leh, walaa wadana wadanna ma haysata, walaa maciina kaalmo oo lan wehel nagadoo kaalme onan haysa. Fa aaharad mayba dooratay Umu Xabiiba maa fiihi rida Allahi caza wajalla, Ilaahay subxaanahu watacaala rilidiis iyo raalli ahaanshidiis walaay ku sugnaayana dooratay calaa maa siwaahu walaya kaheris asaga dooratay. Intii gaalowta iska diidi inii maka nagato awshe iyo dadshe gaale ee hadda ku hoos noolaatona diidi walow shileediyo bahaato cidli iyo dubudbo dareensanaato Ilaahay daraadiis iniyo inta roogda saasa dooratay. Wa asmacad mayba go'aansatay cala albaqaa'i baaqahaabo oo fi lxabashati iyo ka baaqa naqdaas xataa ya'tiya Allaahu ilaa Ilaahay usoo kulukooyow bifarajin min cindihi. Walam yadul ma dheerana intidaaru Ummi Xabiibata sugowkii Umu Xabiiba kasiira walbadan ma dheerane farajka Ilaahay ha dhagsidi. Falamaa inqadat ciddatuhaa markii ciddadiya dhammaati min zawjihaa wadaadshii hejena ciddadii ka dhammaati alladii kaas oo lam yacish an noolana bacda tanasuri markiisa gaalowda kadib ilaa qaliilan walyar maahine xataa ataaha alfaraj oo yacni ciddadiya hoobiya dhammaati wadaadkii oo gaalo waaye oo gadaal dhina walba markiisa gaaloway Cubaydillah ibnu Jaxash horey markiisa ka kiristaamay maalamo leh ka wareegatay isoo khamrid balaayi daldala waa bakti kiristaannimadiyaa ka dhimay oo Ilaahay subxaanahu wataala mabaan qadaray khaatimi suu inay USA ka dheedi diinta Islaamka la waafaji maka Ilaahay daraadisan kutabiya sheegay markii dhulkii Xabashada kooy yaa ajalisna hadhawaati yaa kiristaamood diinta Islaamka yaa ka kufri khamradii balaayadii yaa ka wareegsidii saasa ka geeriyoy. Umu Xabiiba radia allahu tacaala canha wadaadkii hooba dhimaday walerha ka wareegatay farajka Ilaahay ankooy. Laqad jaa'ahaa ay ankooyey assacdu liibaanti iyo dhurkii ankooy yurafrifu xaal ay koo oo baalayo biajnixatihi garbooshay azumurudiyati oo shiidagii aqaarnay lang nisbay yani fay lahaayeen leh dakood oo nisbatun ila zumurud wahuwa xajarun kariimun akhdaru lowni Liibaantii ya koyti, liibaantii oo markaas rafraflale oo kubuubas garbooshe oo eedan fay lahaayeen, alkhudri oo agaaranaayeen, fawqa beytihaa, Umu Xabiiba gurishay korjayna markaas karafrafeeyasa, almaxzuuni, gurigii oo murugsanaay, calaa gayri miicaadin, ballanla. Laqad xaqiiqe eh jaa'ahaa Umu Xabiiba mayba ankooyey assacdu, liibaantii ankoyti, barwaaqadii ankoyti, dhurkii ankooy, yurafrifu xaalayi sacdigaasay koo rafrafeeyo oo rafrafu shimbirti markii buubasa yaa soo ku buubow, biajnixatihi garbooshay azumurudiyati oo fay lahaayeen, alkhudri oo agaaranaayeen, oo fowqa beytihaa Umu Xabiiba gurishay korshay, gurigii almaxzuuni oo murugsanaay, calaa gayri miicaadin, ballanlaan yo on filadaan. Fa fii daati duxan, hille hiraabaan eh, hiraabtaas oo mufadadi sanaa, oo midibshay oo fido oo kale angnag. Mufadadi sanaa mayba kuwade sanaaun fidiyu lowni, oo iftiinjay midibkii fidada leh, wasanaau addaw. Fa fii daati duxan, xillo oo hiraabaan eh, hiraabtaasay oo mufadadi assanaa, iftiinjay adan malayaasa, walfido lako dhoroobihaan ee balqi lmuxayaa, wejishayna furun, yaa duriqa laha garaaci calayhaa korshe albaabu, albaabka lahan garaaci. Yacni maalin faylalay kuwada hadalkaa keen ku qurxiyahay, maalin fayla oo maalin bishaare ee ya Uma Xabiiba albaabka lahan garaaci. Falamaa fataxtu, markii albaabkiiya furti, fuuji'ad mayba lakakadiyey biabrahata, gabarti la eraay, wasiifati annajaashiy, khaadimidii boqorkii Najaashi gabartin edeegaasi, meliki alxabashati, gabartin edeegaasi yaa lakakedi. Faxayat haa salaanti gabarti Abraha la eraw, faxayat Abraha salaanti haa Uma Xabiiba ya biadabin, si aadab le waan salaanti, wa bishrin, si farxad le waan salaanti. Wasta'danad mayba weydiisatay gabartaasay bidukhuuli calayha inay hangalla Uma Xabiiba hakin galo kore wa artay. Wa qaalat ma ertay gabarti: ina almelika, boqorka Najaashi ee yuxayiiki ka salaamahay, wayaquulu laki, mayba kileyaa, ina Muxamadan rasuulu llah, nabilaahi Muxamed, qad khadabaki linafsihi, ha ku doonadi, usi hakin doonadi, ku guursado hakin doonadi, nabilaahi Muxamed yaa ku weydiisidi yaa la er. Wa inahu use rasuulka bacasa ilayhi, bacasa hadiri rasuulka ilayhi ila Najaashiyi kitaaban, dhambaal i risaalehan diri, oo wakalahu fiihi USA ka wakiiladi bian yacqida lahu calayki, ini USA kiimeheri, oo fawakilii Uma Xabiibayo wakiiloy canki adi higaa man tashaa'iina, dadka qaraabada ay higtada ah danta roogaan lankamid ee wakiiloy oo markaas guurka USA tawali. Warkaas Uma Xabiib haddaan filadaana Ilaahay rasuulkii rumaysanaaytay, hadda rasuulka Ilaahay hoostiisa seedase, rasuulka Ilaahay zawje nagadaasa ma lahayn. Wadaadkii qaabku dornaay oo hadda karidaaway ya murugdis hayti. Istadaarat buubo fadii Uma Xabiiba farxan, farxad daraadiye. Wahatafat mayba ka dhawaaqday: basharaki illaahu bilkhayr, basharaki illaahu bilkhayr, Ilaahay khayrkanka bishaaray. Wadafiqad mayba gudagalay Umu Xabiiba takhlacu iniya siibta maa calayhaa walaya kordhe saaranaay oo min alxuliyi oo ziine iyo dahab ah. Fanasacad mayba hasiibtay siwaarayhaa, lamadii jijimood iyo hasiibti. Wa acdathumaa, lamadii jijimood mayba siiday liabrahata, gabartin bishaaraytiya inti hasiibti oo qabsoy artay qaaday. Uma intaas kadib alxaqathumaa, lamadii siwaar mayba raasiday bikhilkhaalihaa, jijimooye kale oo lugaanka jaran. Uma atbacat dalika mayba raasiday biqurdayhaa, lamadii dhagood oo dhagaanka jiraan hasiibti, iyo wakhawaatiimihaa, faraantayaal iyo dahabkaayan hasiibti, jijimo hasiibti, khalkhaalkii hasiibti, dhegaawiya siibti, faraantayaalkii siibti, kulli joosiid intaasa haysatay. Markaas walow kaanat haddii ahaada lahayn Um Xabiiba tamliku to milkiyaas kunuuza dunyaa, adduunyo kedid iyo dhammaantiye, kullahaa la acdathaa mayba sii lahaytay. Walow kaanat haddii ahaada lahayn Tamliku too milkiyaas kunuuza addunya kullaha, adduunyo keedii dhammaantiye, la acdathaa laha, sii lahayti, fii tilka alaxda, saacaddaas taas eh. Uma intaas kadib qaalat laha, mayban ertay: laqad wakaltu canii, mayban wakiiladay, Khaalid bna Saciid bn Alcaas, lankala eraw Khaalid bna Saciid bn Alcaas yaa wakiiladay, waana isiigan qaraabanahaayeen. Fa huwa use aqrabu nnaasi ilaya, dadka lankaa i hiiguwo. Wa fii qasri annajaashiy, Najaashi gurishay, gurigii arraabidi oo saaranaay calaa raabiyati oo taag oo shajaraa oo geeda lahayd, taag oo geeda badanayd, mudilatin oo haddana ha saaranaay calaa rawdatin beer oo min riyaadi alxabashati annadira, beero xabashada oo dhalaalka badan. Gurigii oo Najaashi oo saarnaay meel taage oo geeda badan na saarnaay, may haddana afka kahaayay beerto eedan geeda badan oo nunuuras oo beero xabashada ka mid ah. Wa fii axadi abhaa'ihi, barxadoodii barxad ka mid ah. Wa fii axadi abhaa'ihi, barxado gurigaasay barxad ka mid ah, alfasiixati oo waasacgahayti, almusdaanati oo laka xarari ama laku qurxi binnuquushi xarar iyo ziina, azaahiyati eedan faylahayti, almudaa'ati laka iftiimi bisuraji nalal, annuxaasiyati oo maarlang nisbey, alwadaa'ati iftiinka badanayti, almafruushati oo laku gogoli firaash lanka dhiki bifaakhiri alriyaashi dharka ama libaaska kiinka faylahay, yaa ijtamaca mayba ku kulumay wujuuhu saxaabati. Yacni gurigii Najaashi oo safayla an faylahay meel fayla kiyaali, barxadoodii barxad ka mid oo waasahaytay oo derbiyaaljeena waliba xariir iwal badan laku qurxi, dhulshayna waliba ahaa firaasha laka firaashi, yamigana naskuweeray saxaabadii rasuulka u meelo roogeen. Ijtamaca mayba kulumay wujuuhu saxaabati, saxaabada dadkiin kuma muuqdeen, saxaabadii oo wujuuhdaas oo almuqiimuuna oo kunigahaayeen fi lxabashati, xabashada. Wa calaa ra'sihim ayinka oday haayey Jacfar bn Abi Taalib iyo madajo haayey, iyo Khaalid ibnu Saciid bn Alcaas, wa Cabdullaahi bni Xudaafa Assahmi wa gayruhum. Maynan kooyena liyashhaduu si on xaadiran caqda Ummi Xabiiba binti Abi Sufyaan, guurka Umu Xabiiba oo lan guur yahay calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Falama iktamala, markii use dhammaystirmi aljamcu, kulunkii dadkii lanweeri markii meelo ku kulumeen, yaa tasadara anajaashiyu, Najaashi maybaa hogaamiyey almajlisa, majliskii yaa waliba waa maamul jey idaaradiisa lagu wareegi. Wa khatabahum khudba akri, faqaala ma eray Najaashi: axmad ullaha, ilaahay aan macdiye, alquduusa allihii daahirkahay, almu'min aljabbaara, waashhadu an laa ilaaha ila allah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, wa anahu huwa aladii bashara bihi Ciisa bnu Maryam. Nabiyullaahi Muxamed ini use iya qire rasuulkii Nabiyullaahi Ciisa oo rasuulkaan ahaa ninka bishaaray oo mubashiran birasuuli ya'ti min bacdi ismi Muxamed. Ama bacdu, xamdigaas kadib, fa ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ya dalaba minii, anoo Najaashi ahamayba oo codsaday, an uzawijahu, ini ana unguuri Umma Xabiibata binta Abi Sufyaan, faajabtuhu, ajiibi, ilaa maa dalaba, waliso weydiisida ajiibi. Wa amhartuhaa, ani mehernasi Uma Xabiiba, meherka rasuulka kafadaasi ani dhiibi, niyaabatan canhu, anoo rasuulka wakiilka ahaa. Meherdiina mayba kuwalay eray 400 diinaarin dahaban, 400 diinaar oo dahab oo meheran ka dhigi. Waa meherka inka badanaay oo zawjo oo zawjaadka rasuulka kamid la siiyohay calaa sunnati illaahi wa rasuulihi, jidkii Ilaahay, jidkii rasuulka yaanu guurkana ka dhiye. Uma intaas kadib sakaba mayba hadeediyey Najaashi addanaaniira, beesadii iyo mayba ka deediyey bayna yaday Khaalid bni Saciid, Khaalid bni Saciid bin Alcaas hortiis, oo maadaama lankii weliga haayay oo hiigi Umu Xabiib use ay hortiis yaa 400 diinaar yaa Khaalid hortiisa ka shabi. Wa hunaa qaama Khaalidun, Khaalidaa kahay, faqaala ma eray: alxamdu lilah, axmaduhu waastaciinuhu waastakfiruh waatuubu ilayh, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, arsalahu bidiini alhuda walxaqi liyudhirahu cala addiini kulihi walow kariha alkaafiruun. Ama bacd, Faqad ajabtu, anina mayba ogolaaday, dalaba rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dalabshay iyo codsigay. Wazawajtuhu, rasuulka mayba an guuriyey, muwakilatii, ti an ha i wakiilati, Uma Xabiiba binta Abi Sufyaani an guuri. Fabaaraka allaahu lirasuulihi, Ilaahay in barakay rasuuljay, bizawjatihi, xaasjay. Wahanii'an, bogaadin iyo xambalay iyo an sugnaati, liummi Xabiiba bimaa kataba allaahu laha, walaa Ilaahay an qoray oo min alkhayri ah. Uma intaas kadib xamala mayba qaaday Khaalid almaala, xoolagee qaaday danaaniirti. Wahama mayba faday an yamdiya bihi, ini usabaha bihi bilmaali ilayha, ilaa Ummi Xabiiba, danaaniirtii inuusa qaado Ummu Xabiiba hejein bahoo faday. Faqaama asxaabuhu, muslimiintana ka hayn, liqiyaamihi, kahowka Khaalid kahay, hooba Khaalid ba kahay, dadka muslimiinta kaleen majliskiya ka kahan. Wahamuu mayba fadeena bilinsiraafi, iniyo godoomaan macan wada jir ahaan. Faqaala lahum Najaashiya, mayban eray: ijlisuu, fadheeda, fa ina sunnata alambiyaa, nabiyaalka jidsho weliba waa idaa tasawajuu, hoob iyo guursadaan, an yudcimuu tacaaman, iniyo raashin suubiyan, weliima ini la suubi laga maarmaan. Rasuul sal alla alay wasalam ariitis Faatima binta Cali markii Cali ha weydiisidi, Calin markaas walmahaysana ma erayhe: laabudda lilcaruusi min waliimatin. Caliyow, lanka guursada waliima laanma leh, dhaqdhaqaaqa leh. Markaasaa Sacad Ibnu Mucaad mer ana elaankoo dhiibay ore lanko kale ansaarin ana kiiloga bariisa dhiibay koona mer walanaas ka dardare orooskii Faadimo saasa la kuwele oo hogaha qaad hogaadan iska dardar. Wadacaa lahum an weeri, wadacaa Najaashi weeri lahum muslimiinta an weeri bitacaamin, raashin an ku weeri. Faakala alqawmu, dadkii aamin, raashinkii aamin, uma infaduu, kadibna shaltabe. Qaalat Umu Xabiiba ma ertay: falamaa wasala almaalu, maalka markii hadeeri, ilaya an hegey 400 diinaar markii la inshayn oo meherka hayeen. Sunnadana saaso lankoobus awoodo kor gabartaada guursadaasa meherji inaadan hormariyin hobada guur fadda meherka intaada ka dhikaas iska qiyaaso iska diyaarsay haminka kin hoydaas gabarta meher jase oo dhaqanka hadda oo caan naqdi gabartooba la guursada amanta lisfarowle ini meher lisli waliba waa dhaqan eedan qaab daran. Meherka waliba waa maadaama gabartaasay ada farjishi ada ka raaxaysati mayla fadayeena beesadaasay bedel ahaan iniyan ka raaxaysati. Ilahay maray: fama stamtactum bihi minhuna faaatuuhuna ujuurahuna fariida. Walaa isin ka raaxaysataan oo bilaanta kamid eh ajar jasiya, maal jasiya, dhara ka gadatoy, xoolo ka gadatoy, elaanja ka gadatoy, dahabja ka gadatoy, yeeleen hormari. Haddii hal mar dhiibo korneena ka qanciya deen ad eylatuwa adoo eylata ay dhimanee kinkiskisaaye dheh bilung 20 kosi bilaasi 50 kosi buuqun suubi walaaja saasan ka dhamay. Laakiin caadadun hatu socota gabarti meher alla kasii hoobale ermaayo ani la ika haday la i furo fadahaye shakagaas dhaqankaasi qaab daron dhaqankii rasuulkana mahayna saxaabadana mahayna. Waliba waa dadka oo diinta baradahay may la faday inayo la dagaalamaan oo caadada laka dhika may fayle inti deenlaki wal dhada lahaay markeeda guursadaaso majliskaas bada meherkii inaada ka hormarida adina saasa keen khayr badan hodhahi amantoo lahaska kahay oo miiladolakasheena san lahayna ay naqanaysaasi way ka faylay. Qaalad waxaabay meertay: falamaa wasala almaalu ilaya, xoolay markii hay i deereen, arsaltu may badiray ilaa Abrahata, Abraha waan diri, allatii gabarti Abraha la eraaya an diri, allatii gabartaas oo basharadnii iin bishaaraytay may baan diray 50 mithqaalan, 50 mithqaal ya an diri. Almithqaalu maa yuuzanu bihi aldahabu wanaxwuhu oo min adahabi. Waqultu mayba eray: inii ana kuntu maybahay acdaytuka too kasiidii ahay maa acdaytu walaana kasii xiina bashartanii markaad in bishaarayti, walam yakun cindii yowmaidin maalun, walaalasen isku qurxiyahay dahabkay maahine xoolo kale markaas mahaysana waa ilaa kasii lahay. Haddan markuma ertay intaasina bishaarada waa ka darsay. Famaa huwa maa bahanab ilaa qaliilun walyar maahine xataa jaa'at Abrahatu, ilaa koyt Abraha ilaya Uma Xabiiba leh gabarti Abraha laren koyti, waradat adahaba, dahabkii ha nagdi, wa akhrajat may bahabiiday xuqan kiish. Alxuqu may leerayihiin wi'aau tiibi, catarka iyo barafuunka iyo unsaga weelka la kashabada way xuqo la ere. Wa akhrajat may bahabiiday xuqan weelka oo fiihi alxuliyu oo dhatis ku suganta alaabtii oo laisku qurxiyaay Alladii xuligaas oo kuntu acdaytuhaa iyaahu ana sii weelka oo walaayo dahabkii i dhegdhegaay i jimoogii ana sii ka jaraanna inshaanti. Faradathu ilaya ha inagdi aydan wa qaalat may ertay ina almelika boqorka qad cazama calaya mayba ii adkaayay anlaa aakhuda minki shayan in walba kinka qaadan waliba ada fadaas bishaaradii Uma Xabiiba bedelji anaka siiyay Uma Xabiiba walba hanka qaaday beesada nagnag dahabjii nagnagay eri. Waqad amara mayba faray boqorka nisaahu bilaanta USA qaba an yabcasna laka inaha keendiran bikulli maa cindahunna wal alwala biyo haayaan oo min adiibi oo wala laiska udgiyo ka mid eh laiska carfiyo. Falamaa kaana algadu maalintii kahigdi markii la deeri jaa'atnii maylata Uma Xabiiba mayba inkoytay gabarti Abraha la eraaye biwarsin wa cuudin wa cambaringa in la koytay waras iyo cuud iyo cambar waxyaabo laiska qurxiyo oo laiska ziinayo oo laiska carfiyo. Alwarsu nabaatun asfaru yutakhadu minhu zacfaraan, zacfaraanka la kusuubiye. Waalcuudu darbun min adiibi yutabakharu bihi, nooc oo ka mid ah barfuunka cuudka waa iska udgiye, cambarkana waliba wal carafo oo udugo. Uma qaalat lii maybay ertay Abrahay eraas ina lii cindaka xaajatan ana baahi koo laha danga koo laha muraada koo laha. Faqultu ma eray lata wamaa hiya ma eta baahada? Faqaalat ma ertay gabarti Abraha la eraay oo Najaashi khaadimadiisa hayti laqad aslamtu ana islaami watabactu mayba rahay diina Muxamadin sala allahu alayhi wasalam faqra'ii akhri calaya faqra'ii cala nabiyi minii assalaama rasuulka salaam oo deersi wa aclamiihi waana ogeysi in sheeg annii aamantu billaahi wa rasuulihi inaan ilaahay rasuulkii rumay in sheeg walaa tansay daalika arantaasen in helmaantay ertiya. Uma intaas kadib maylata Uma Xabiiba jahazatnii idiyaaran daabadii la ka qaadan lahay alaabti la saaro lahay walaagasa in diyaaran. Uma inii xumiltu wa in qaadi erti Uma Xabiiba ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilahi la in qaadi. Falamaa laqiituhu markii ana la kulmi akhbartuhu mayba in sheegay bima kaana min amri alkhidba weydiisadowki iyo fadi iyo arrintiis iyo qaabka guurka indhii iyo wamaa facaltuhu walaa ana suubi maca Abrahata gabirti in bishaarayt walaa ana kusuubi yaa in sheegay erti. Wa aqra'tuhu minha assalaama salaagna ka deersi. Fasura way ka farxi bikhabarihaa warjee rasuulka sal allahu alayhi wasalam waqaala ma eray wacalayha assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Uma Xabiiba awadaad markii dambe aawashaha islaamo doona Abu Sufyaan maybaha islaamay markii Maka la furaaye sanadkii siyeedad oo Maka la furaay yaha islaam kahor sanadkii liyaada un malayay marmay ba jirtay oo sulxigii markii la suubiyay oo mar unkoy Uma Xabiiba iyo gurisha koy Abu Sufyaan oo soo may sheegayaan qaar ka mid ah inuu isa fadaay markaas caqdiga inuu si jadiid almuhim wali fadaayay buu soo mushrik ah islaamna ya koy gurigii rasuulka koy ariitis Uma Xabiiba gurigii waa gale hoob isu minka gali gululo fayl oo rasuulka lahaayeen meelo ka fisnaaytay gullibo hoo ku fadho USA galay Uma Xabiiba gululayaa laabtay. Markii gululo laabtiya ma eray yaa bunayati aragibti bihada alfiraashi canii aw bi canhu gululaya gululo qaab daronkeeda naqatay yani awka inta mumudun yaa is ertay ama gululon son fayl Abu Sufyaan marka fadhaada koro is ertay macnaa gulul ma inglaabtii er markaas ma ertay maya walkala manglaabne gululon ma ertay gululi rasuulku adiina ma ertay imru'un mushrikun najisu qof mushrik eh oo qurunga eta saasaan laabi ertay. Markaas ma eray yaa bunaya laqad asaabaki bacdii sharun gidaalkay shara ka heli er sidanikii ogay mihdi er isbedel shara ka hel. Waagi dambe Abu Sufyaan ha islaame markii oo Maka la galay maadaama oday weyn ahaay Maka markii la furuday rasuul sal allahu alayhi wasalam adeershay Cabaas ibn Cabdilmutalib ya ma eray ya rasuul Abu Sufyaan lanka weyn ahaa magay fadaye wal USA kafaan on suubi may la eray man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Abu Sufyaan gurujey lanka gala may taabado le sila kamaamusaay. Markii dambe Abu Sufyaan ma eray rasuulka ankooy soo muslimay ma eray ilaahay rasuulkiisa da armood in waalas er rasuulka ma eray kiin waala in sheeg tan kowaad ma eray he amiira iyo waalas gaalada la dagaalame sidaan muslimiinta in la dagaalamayo.
Rasuulka ma eray kiin waali. Tan lamad ma eray adikay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan mida ka dhikaasahe kaatiba ka dhikaas min kutaabi alwaxyi. Rasuul ma eray kiin waali. Ma eray tan saddexaad may babaalay roogdee axsanu alcarab wa ajmalu, gabarta carab anka faylahaan badan waan anku suurad badan ya ila roogda ana dhalay kinguuri Umu Xabiiba. Xadiidkaasi Imaamu Muslim iyo hawari, laakiin culimada mayba ka inkireena Umu Xabiiba se markaasi Abu Sufyaan ere rasuulka kinguuriye. Culimada taawiilaad badan ay sheegeen, qaar may leeyiina mayba kuwadahe guurjawa kin cusboonaysiiye, qaarna mayba ereen mayba kuwadahe maadaama markii Umu Xabiiba guursadaasi ana oo noolo weli jilan ka lahaayana mushrikahay, maadaama na tahay islaami nikaahi fasakha mehe dakinka nage. Qaar laakiin qolkaas dhan culimada buriyaan maya qolkan kafayla Umu Xabiiba mahayne gabarto keel USA dhalay ya fadaay, Umu Xabiiba rasuulka qabay gabar lamaad USA dhalay ya fadaay ini rasuulkus anka dara us maga kuwa lada fadow, laakiin raawiga yaa khalade oo magaaga Umu Xabiiba ka dhig. Laakiin rasuul taasay Umu Xabiiba hordhaanban qabay gabarto USA qaba gabar dhalatayna mama guursado kor. Umu Xabiiba markuu xaalad meelasa ka dhamaaday ay ninkii beelankeeraayo Waxshi ibn Xarb. Wabillahi tawfiiq.